3da May oo maanta ku beegan waxay ka dhigan tahay maalinta caalamiga laga hadlo xorriyadda saxaafadda adduunka oo dhan, si gaar ahna loo soo bandhigo dhibaatooyinka wariyaasha la kulmaan, islamarkaana lasoo saaro baaq lagu dalbanayo sidii xaaladaas wax looga qaban lahaa. Sanadkan Soomaaliya waxay 4tii bilood lasoo dhaafay noo dhammaatay, iyadoo ay marka loo eego sanadkii ka horreeyay tacdiyada ugu badnaa ay dhaceen, hadday noqoto xarigga ama dhibaatooyinka kale ee loo geysanaya suxufiyiinta gudaha dalka guud ahaan.
Waaya, markaynu dul istaagno wariyaasha oo aan kala qaadno, dabcan dhibaatooyin xooggan bay la kulmaan muddada sanadka ah. Markaynu ka bilaabno 3dii May 2021 ilaa 3da May 2022, mar waxaa jirtay wariyaal sawiradooda baraha bulshada aada ugu baaheen, iyagoo garbaduub loo xiray, weliba degmada Kaxda arrintaasi ka dhacday. Bal arrintaas bal ka warran, tacdigaas iyo tacdiyadii kale ka horreeyay dalka ka dhacay.
Dhacdada 16-ka Februaayo ka dhacday degmada Kaxda waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii sanadkan 2022da dhacay ee aadka oo xanuunka badan, oo dad suxufiyiin ah oo shaqadoodii gudanaya oo maaragtay shaqadoodii maalinlaha ahayd ku jiray inta la qabtay, la garaacay, dhibaato loo geystay, qaar ka mid a ilaa laba ka mid ay dhaawacyo soo gaareen, la xiray, maalin dhan ay xirnaayeen. Dadkii falkaas geystay oo ciidanka booliiska loo yaqaan Haram Cad ahna ilaa haddaan waxba laga qaban, oo maaragtay si caadi shaqadoodii u wataan. Dhacdooyinkaas waxay xusuusin u yihiin dhacdooyinkii kale ka horreeyey iyo kuwii kaloo ka dambeeyey in waxa ka dhacay Soomaaliya aanay lahayn isla xisaabtan ay lahayn, oo xitaa dadka geysanaya dembiyadan ay dareemayaan mararka qaarkood ay ku farxayaan, sababtoo waxay ogyihiin in inkastoo ay waxaan samaynaya haddana aynay jirin cid ka daba imaanaysa oo la xisaabtamaysa inaysan jirin. Waxaan markaa sidaas darteed soo jeedinay in wixii dhacay aan lagu kala tegin oo ay furto waddo layskula xisaabtamo. Waa sababta aan hadda rajada uga qabno baarlamaanka cusub hadda la dhaariyey, guddoonkiisa la doortay, inay meel mariyaan sharci ogolaanaya dadkii dembiyada geystay oo ay ku jiraan dembiyada laga galay saxaafadda in lala xisaabtami karo oo dalka aysan ka baxsan, inta aysan baxsanna maxkamadaha kiisaskooda la geeyo. Haddii xataa ay dibadda aadaan, wadamada ay aadaan, laga dalbado inay dadkaas dib usoo celiyaan oo ay soo wareejiyaan, maadaama ay dembiye ka galeen saxaafadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo xuquuqdoodii lagu xadgudbayba.
Cabdalla, maxaa lagu sifeyn karaa haddii ciidankii saraakiil la yaqaano qaarkood sawiradooda kasoo dhex muuqday, suxufiyiin lagu dhibaateynayay, booliiska uu qodhiisa uu sheegay dhacdadii February haddaan u laabano in la xiray saraakiisha muddo kooban kadibna iyagoo magaalada dhex socda la arkay? Bal maxaa hortaagan in lala xisaabtamo ragga?
Falkaas keliya ma ahan, falal kaloo ka badanaa dhacay. Waxaa og tahay bishii Abril 2021 in idaacadda Mustaqbal ciidamada isla Haram Cad, isla sarkaalkaas uu watay taliyaha Haram Cad, ay weerareen oo ay galeen. Waxaa og tahay isla ciidankaas Haram Cad inay ahaayeen kuwii hor istaagayay maalintii 26-ka, 27-ka bishii hadda naga dhamaatay, markii hangarka Afisyooni wariyaashu ay tageen oo ay doorashada inay soo tibiyaan ay u tageen oo meeshaas tacaddi kale loogu geystay. Isla ciidankaas Haram Cad ay ahaayeen kuwa wariyaasha xirxirayay markii mudaaharaadiyadii ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho Febraayo ilaa iyo Abril sanadkii lasoo dhaafay, markii Muqdisho muddo kororsiga ay xukuumadda dowladda ku dhawaaqday. Ciidamadaas ayaa ah kuwa tacadiyada joogtada geysanaya, waana maalin walba kuwa gelaya. In marka aan lala xisaabtamaynin ama aan wax laga qabanayn waxay tahay systemka jira hadda waddanka ka jira ayaa iyagu wuxuu siinaya difaac, wuxuu dareensiinaya systemka inuu yahay system korinaya dambiilayaasha, system maaragta u ogolaanaya in dadkaas marka ay wax geystaan aan lala xisaabtamayn, oo bal mararka qaarkood sida marar badan dhacdayna la dilacsiiyey oo qaarkood xilal sare loo dilacsiiyey, keliyana lagu dilacsiinaya inay tahay dhibaatada iyo tacadiyada ay geysanayeen. Keliya saxaafaddana maaha, shacabka Soomaaliyeed laga gelayay oo xuquuqdooda lagu xadgudbayay. Laakiin waxaan rajo ka qabnaa waxay tahay in isbedelada hadda socda oo bilowga ah ay horseedi doonaan in waxaas oo dhan jiri doonto maalin la iskula xisaabtamo. Waxaa jira kiisas maxkamadaha hadda ka furan oo awood loo waayey inay hore u socdaan, sababtoo ah garsoorkii waddanka ayaan madax bannaanayn ama cabsi darteed u joogsaday. Waxaan rajaynaynaa in cabsidaas ay dhammaan doonto, garsoor madax bannaan uu jiri doono sanadaha soo socda haddii ilaa yidhahdo. Dadka waxaan geystayna maaragta adduun korkiisa ay saaran yihiin weli, adduunka in markaa lagula xisaabtamo oo ciqaabta ay mudan yihiin la marsiiyey ayaan rajaynaynaa.
Suxufiyiinta qaarkood nafsadooda bay kala baqayaan marka la eego dhanka amniga. Qaarkood baa dalka isaga tegey, kuwabaa waxayba qarka u saaran yihiin in howlahooda shaqo isaga daayaan, maadaama ay waayeen cid wax ka qabata tacadiyada loo geysto suxufiyiinta oo kale. Arrimahaasoo kale bal qaabkay uga hor imaanayaan xorriyadda warbaahinta.
Cabsida ay ku keentay wariyaasha inay waddanka uga tagaan arrintan darteed waa arrin aan la dhayalsan karin. Way soona kordhaysay hadda ilaa iyo February 2017 wixii ka dambeeyey, sanad kasta dhowr iyo tobanaa waddanka bixisay. Codsiyada ugu badan ee wariyaasha aan helnana hadda waxay ku saabsan yihiin kuwa waddanka ka qaxaaya oo raba in maaragta arrimahooda wax laga qabto ama wax laga yidhaahdo. Inta badanna waxay ka hadlayaan waxay tahay dhibaatooyin ay geysanayaan ciidamada ammaanka. Nasiib darro, dhibaatooyinka hadda ugu badan ee waddanka ka jira, tacadiyada wariyaasha loo geysanaya, waxaa geysta ciidamada ammaanka. Halka sanadihii hore cabashada ay badanaa wariyaashu ay qaban jireen ay ahayd dhanka Al-Shabaab, laakiin hadda waxaa nasiib darro ah in dadka laga cabanaya yihiin ciidamada ammaanka, hadday yihiin nabad sugidda, hadday yihiin booliiska loo yaqaan Haramcad ama Gorgor iyo kuwa lamidka ah. Taa marka waxay muujinaysaa in maanta cadowga koowaad ee saxaafadda Soomaaliyeed ay leedahay ay tahay ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay yihiin cadowga koowaad ee warbaahinta maanta ay noqdeen. Waa nasiib darro in dowladdii la rabay inay iyada difaacdo oo wariyaashu ay ilaaliso, ay badbaadiso oo ay maaragta ay ka qabato dhibaatada, ka qabato dadka dhibaatayna la xisaabtanto, in iyadu ay noqotay cadowgii hadda ay wariyaashu ay maaragta hor istaagnaa inay noqoto. Waa nasiib darro aad u weyn. In arrimaha wax laga qaban niyadjabay keenaysaa. Niyadjabkay keenaysa waxay tahay marka aad dareemayso, Bashiir, in qofka ku dhibaataynaya aan maaragta lala xisaabtamaynin, bal la dalacsiinayo, suuqa uu iska joogo oo maalin walba uu shaqadiisa iska wato, isagoo shalay dembi maaragta galay oo dhiig faraha kula jira, inuu maanta shaqadiisa iska wato. Taas waxay keenaysaa marka qofkii inuu niyad jabo, ama suxufi ahaado ama yaan ahaan, inuu niyad jabo oo ka niyad jabo systemkii waddanka jiray oo uu yidhaahdo meesha cadaalad kama jirto, haddii xataa lagu dhibaatay ama xitaa lagu dilaba sida hore u dhacdayba, cid maaragta wax ka dhehaysa ama isweydiinaysa ma jirto. Taasa marka waxay keentay kalsooni darro aan waddanka lagu noolaan karin oo dalkii laga cararo. 4 sano oo lasoo dhaafay waddanka wuxuu ahaa meel laga qaxaay, meel loo soo qaxaay ma ahayn. Taana waxaa sababteeda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba iskale dadka ka shaqeeya ammaanka, hadday tahay booliis iyo nabad sugid hadday yihiin, iyo dadka dowladda siyaasadda u jiheeyo oo iyagu goostay siyaasad magaceedu yahay ama ciwaankeedu yahay siyaasadda cadowsiga saxaafadda iyo bulshada rayidka. Hadda rajada aan qabnaa waxay tahay, rajada lagama quusto, in waxaas ay dhammaan doonaan, kuwaas iyagu laftooda lala xisaabtami doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Isla xisaabtanka haddii aan laba dhinac ka fiirino, haddii ay dhici weyso in baarlamaanka uu aqbalo ama lala xisaabtami waayo dadkii dhibkaa geystay, maxay ugu dhigan tahay suxufiyiinta? Tan labaad, haddii la helo dhankeeda maxay ugu dhigan tahay?
Marka ugu horeysa, ma rajeynayna horta baarlamaanka inay diidi doonaan isla xisaabtanka, sababtoo ah sida dastuurku sheegaya 10 xildhibaan ayaa keeni karta mooshin lagu dalbanayo arrin gaar ah. Marka waxaan rajeynaynaa in 10 xildhibaan iyo ka badan aan heli karno oo sharci arrintaas wax looga qabto baarlamaanka la horgeyn doono. Sidoo kale waxaan qorshaheenu yahay kuna jirnaa inaan si gooni gooni ah ula fariisano baarlamaanka, oo keliya arrintan ma ahane, xitaa arrimaha kale ay ka mid tahay helista xogta iyo badbaadada suxufiyiinta, shuruuc arrintaas wax looga qabanayo wax laga maaragtay ay wax ka keenaan oo ay baarlamaanka horgeeyaan. Sharciga saxaafadda laftirkiisa oo difaac siin doona xorriyadda saxaafaddana dib loo eego oo dib loo qoro, loo hagaajiyo. Marka rajada aan qabna horta waxay tahay in baarlamaanka hadda ay ku jiraan dad wax dhegaysan kara, qaar ka mid a warbaahintay ka yimaadeen. Waxaan isleenahay way fahamsan yihiin dhibaatadan iyaga, maadaama hore ay uga shaqayn jireen, wayna nala qaadan doonaan. Sidaas ayaan rajaynaynaa. Qorsheyn wuxuu yahay 2da bilood soo socota kulamo isdaba joog inaan iyaga laftirkooda u qabanno oon isugu yeerno oo arrimahan kala xaajoogno. Taasaan marka ugu hor rajaynaynaa. Haddiise sida hadda aad sheegtay ay baarlamaanka gudihiisa wax kasii hirgeli waayaan, rajada kale aan qabno waxay tahay dowladdu keligeed ma taagna, dad baa taageera oo bulshada caalamka la yidhaahdo, dadkaasna waxba ay nala wadaan. Waxaan rajaynaynaa inay iyagu laftirkooda ay nala riixi doonaan ajendahaas ah in baarlamaanka dadka cusub ee hadda ku jira iyo maaragtay dadka imaan doona, xukuumadda imaan doonta, ay arrimahaas nagala shaqayn doonaan. Marka waxaan isticmaali doonaa farsamooyin noocyo kala duwan ah. Bulshada Soomaaliya laftirkeeda waxaa ku jira qayb la dhegaysto, qaybahaas laftirkooda waxaan isticmaali doonaa inay arrintan fariinta ah nala qaadaan oo ay nala geeyaan dowladda cusub iyo baarlamaankeeda si arrinta wax looga qabto, lagana dareensiiyo in arrintu aysan ahayn aargudsi, laakiin ay tahay war haddii dadkii nidaamkii dalka lagu xadgudbay, shuruucdii lagu xadgudbay, xuquuq ay maqan tahay oo xuquuqdaas qaarkood dhiig ku jiro oo dad la dilay ay ku jiraan oo qaarkood ay ku jirto dhaawacyo, ay ku jirto hanti maqan oo ay ku jirto dad xuquuqdooda lagu xadgudbay, dadkaas xitaa haddayn hadli karin oo maanta aysan maxkamad taagnayn, sharciga waddanka ayaa xaq u siinaya in xaqooda la raadiyo. Marka ilaalinta sharciga laftirkeeda in laga fiiriyo ayaan rajaynaynaa in maaragtay isla xisaabtanka la suurageliyo.
Liiska haddii aad nala wadaagi karto muddada sanadka wariyaasha la dhibaateeyey, haddii ay jiraan suxufiyiin la dilay, bal ka waran sanadkanse maxaa halhees laga dhigay, maadaama sanad weliba in halhees gaara loo yeelo?
Sanadkii 2021 wuxuu ahaa sanadihii ugu xanuunka badnaa. Sanadkaas 63 wariyaal xiray, Hadda laakiin haddii aan kuusoo koobo 4ta bilood oo hadda u dambeyso sanadkan aan ku jirno oo kasoo bilaabata bishii January ilaa hadda bishaan aan ku jirno May, maanta saddexda ah, 37 wariyaa waddanka lagu xiray gudihiisa. Meelaha ugu badanna waxaa ugu horeysa Somaliland, waxaa ku xigta maamulka la yidhaha Hirshabelle. Somaliland 23 wariye ayay xirtay, 18 ka mid ah hal maalin ayaa la xiray, waana dhibaatooyinka waaweyn ee waddanka ka dhacay sanadkan. Hirshabelle hal maalin ayay xirtay 7 wariye. Meelaha kale oo tacdiid ay ka dhaceen waxaa ku jira Galmudug iyo magaalada Muqdisho oo iyaguna meelaha ugu horreeya ka mid ah meelaha wariyaasha lagu dhibaateeyey. Sanadkan halkudhig wuxuu yahay ku hoos shaqaynta saameynta wariyaasha ay ku yeelatay dhinaca aaladaha teknolojiyadda ama baraha internetka iyo cadaadiska kaga imaanaya ayaa sanadkan ciwaan looga dhigay. Taas waxay marka muhiimadeedu ay tahay ama loo sameeyey waxay tahay in ay jirto ama oo la muujiyo walwalka wariyaashu ay ka qabaan dhanka internetka, oo maanta ay noqoto weerarada ugu badan ee loo geysto baraha warbaahinta iyo wariyaashaba inay noqdeen kuwa xagga internet ka imaanaya, hadday tahay xadgudubyada, handadaada iyo cabsigelinta loo adeegsanayo ama mararka qaarkood akawnada la jabsanayo, taasoo dunida oo dhan ay maaragta ka wada hadlayso. Keliya maaha Soomaaliya, laakiin adduunka oo dhan ayaa ka hadlaya. Waxaana la rajeynaya in dowladuhu ay bal arrimahan wax ka dhihi doonaan ama wax ka qaban doonaan. Fariinteedu waxay tahay xorriyadda hadalka ama xorriyatul qowlka waa fariin asaasi ah. Qofka haddii afka laga qabto uu hadli waayo, nolosha inteeda kale oo dhan ma jirayso. Nolosha waxay ka bilaabataa in qofka uu shucuurtiisa, dareenkiisa muujin karo oo hadli karo oo wax uu sheegi karo, uuna og yahay in haddii uu hadlo wax sheego aan looga daba imaanin oo ama loo dilayn ama loo dhibaateynin sababtii hadalka darteed aan loo dhibaateynin. Waa xuquuq marka asaasi ah. Xuquuqdaas diinta islaamkuna way ku caddahay, lamana qaadi karo, qofka lagama qaadi karo. Dalka shuruucda ka jirta oo dastuurka iyo qawaaniinta kale la sameeyeyna way ku qoran yihiin. Marka waxaan marka ugu horreysa fariinteyda ka dhigaya waxay tahay inaan xusuusiyo hadday yihiin mas'uuliyiin ama amni dadka ka shaqeeya, horta inay ogaadaan waxa ay la dagaalamayaan ama ay dhibaateynayaan inay tahay xuquuq asaasi ah, xuquuqdaasna ay tahay in la dhowro oo la ilaaliyo. Marka intaasaan ka gudbo, isla xisaabtanku waa muhiim. Dembi waa dhici karaa ama dhibaato waa dhici kartaa, laakiin dadka geysanaya xil ma leh, kuma xirna xil, magac, qabiil iyo meesha ay ka shaqeeyaan iyo dowladda ay ka tirsan kuma xirna. Dembiilaha waa dembiile, yaan la ilaalin, yaan la dhowrin, yaan hoosta la gashanin. Waxaan mararka qaarkood aragnaa dad difaacaya dad saraakiil ah oo ama qabiil ku difaacaya ama saaxiibtinimo ku difaacaya oo dembiye galay. Dadka dembiyada galay noocay doonan ha ahaadaan, waa dembiilayaal, yaan hoosta la gashanin. Xitaa hadday xilal sarsare hayaan ama jeneraale yihiin ama saraakiil sare yihiin, waa dembiilayaal. Waa in saas loo yaqaanaa oo dembiile lagu tilmaamaa oo maxkamadaha maarata kiisaskooda la geeyaa, xuquuqda ay ummadda ka galeen laga gudaa oo laga jaraa. Taas ayaan iyaduna muhiim ah oo soo jeedinaya, gaar ahaan dadka warbaahinta iyo xuquuqda aadanaha ka shaqeeya iyo bulshada rayid waa inay sidaas u fahmaan. Dambiiluhu waa in isku meel looga soo wada jeestaa, isku meel looga soo wada jeestaa.